Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, ayaa soo dhoweeyey ansixintii ay ansixiyeen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland guddida cusub ee Komishinka Doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, waxa uu ka hadlay bayaan ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, UCID iyo Wadani.
Dowlad baynu nahay, sharciyadduna waxay ku habboon tahay in sideeda loo maro. Annagu haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, xubin baanu leenahay inaanu soo magacaawno. Madaxweynuhuna laba xubnood buu leeyahay, mucaaridkuna laba xubnood bay leeyihin, midkoodba xubin inuu soo magacaabo, guurtooduna laba xubnood bay leedahay. Waa toddobada horta komishanka doorashooyinku. Muddo fara badan oo imika 2 sannadood ku dhow muranka taagnaa wuxuu ahaa ee doorashooyinkeeni dib u ritay komishankaa la shaqayn mayna bay ahayd. Komishankii waqtigoodii baa dhammaaday, komishan cusub aynu magacaawno ayaanu ku heshiinay saddexda xusbi. Komishankii cusbaa waa la magacaabay. Ninna qalinkii waraaqda inta loo qabto looma yeedhinayo, lama odhanayo xubintaa iyo xubintaa soo magacaw. Sharciyadda markay buuxiso iyo haddaanay buuxin, markay sharci noqoto, baarlamaanka ayaa u leh xaq u leh inuu yidhaahdo waa sharci maaha, dib u celiyo, madaxweynaha dib ugu celiyo iyo inaanu celinin. Annagu xubnihii ay xusbiyada mucaaridkii soo magacaabeen dee madaxweynuhu kuma celinin, baarlamaanka uu diray. Xubintii Kulmiye iyo labadii xubnood ee madaxweynaha iyo labadii xubnood ee guurtidaba madaxweynuhu wuxuu u diray baarlamaanka. Waa hay'ad madax bannaan oo tiirarkeenna taagan mid ka mid ahoo sharci dejintiya. Xubinta hadday ansixiyaanna waa ansax, waa sharci bay ku fadhiyaan. Nin odhan karaa sharci ma aha iyo meel baa la mariyay toona ma jirto. Hadday ansixin waayaanna, Kulmiye maxaa u ansixin weydeenoo sidan qasab cidina kuma marin karayso. Waa baarlamaan aynu doorannay oo sharciya oo inoo fadhiya. Sida ay ku ansixiyeen baana ansax. Anigoo xisbiga Kulmiye oo xisbilxaakimkiia intaan la hadlo xisbiga Wadan inaan idhahdaa xubintaa bedela xaq uguma lihi, iyaguna xaqna uguma laha, madaxweynahana xaq uguma laha bedela xubintaa. Waxay u taallaa baarlamaanka maca xubnahoodii xubintooda. Qodobka labaad ee ah xubint malixdaasaa noqonayana maya, xubintii ay soo gudbiyeen ma joogto, kamay soo xaadirin. Iyadoo aan la aragna dee lama ansixinayo sida ay ila tahay. Markaa markuu yimaadun baa la ansixinaya ay iyagu gartaan inay xubintoodii keenaan. Komishanka cusub ee maanta ee sharcigii waa lixdaa. Xubinta labaadna maalinta iyagu isla soo gartaan leen xisbigoodii weeyaano, cidi u soo magacaabi maysa, maalintaasunbuu noqonayaa commission ee baarlamaanka la geeyo, la ansixiyo. Maanta waxaa taagan commissionkanu sharci ma yihin mise maaha? Su-aasha la isweydiinaya waa taa. Waa sharci kol hadday ka soo baxeen oo ansixiyeen oo ay aqlabiyad ku ansixiyeen golihii baarlamaanku, waa sharci. Example markaan kuu soo qaado, xubinta ay haystaan Cabdirashiid Yaraa, kaadh baa lasoo dhigaya media oo lalahaa waa golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Maaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, kama tirsana. Markuu wasiirka ahaa wasiirnimadu ku ahaa golaha dhexe xisbiga. Wasiirnimadii markuu ka tegay waa nin muwaadina reer Somaliland, xaq ule in la magacaabo meel kasta oo uu dalku leeyahay loo magacaabo. Waa nin xaq ule weeyaan, waana la magacaabay. Baarlamaanku hadday soo celiyaan oy qodoba ku soo celiyaan, sharci bay u leeyihiin. Xataa gardarra hadday tahay oy baarlamaanku soo celiyaan, waan accept garaynaynaa, ma odhanayno sharci darraa samayseen, waayo waa sharci dejinteennii weeye.